Haddii 8da February la gaaro, doorashana aynan uu saan sii yahay waddanku, maxaa dhici doono? Horta awalan, anaga waxaana dad muslimiina, mar kasta inaan ka fiirino dhanka sharta ma aha, waa inaan ka fiirinaa dhanka positiveka. Mar kasta inaan u guurno waa I think caqabada way jiraan, doorashadu way haystaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay caqabadahaasi in one day iyo 2 maalin lagu gebagabeyn karo. Sababuhuna way badan yihiin, asbaabta lagu gebagabeyn karo way badan tahay. Kow, waddanku waddan iskiis independent ma aha oo dhaqaalihiisii iyo siyaasaadkiisii iyo dad baa jaangooyo oo internal ah, external ah. Waxaa suuragala inay soo farageliyaan oy weliba aniga waxaan dareensanahay waktiga ay sugayaan waxay tahay waktigu uu deadline sii dhowaado, Soomaalida yacni la ogaaday inay aad u baahan tahay oo hadda in la kala qabtay u baahan tahay. Waxay isku fiirsanayaan nabar isgaarsiino oo la dhawaatay inay gacan dhacdo. Wakti waxi lagu sheega ay muhiim kuu tahay xogta inay nala sugayaan oo aan weli ay aamusan yihiin, inay sugayaan waqti aad xogta aad qof kastoo loo sheega, mucaaradka loo yeeriyo ama dowladdaha loo yeeriya, hore ka qaadan karaan. Waxaa suuragala in ayaga naftirkooda markuu waktigu nin walbaba u ogaado de 8da February in cid mas-uuliyadda qaadayso ee mas-uuliyadda ka dhalan karto haddii wax dhaco ay culus tahay, inay garowsadaan inay intaan la gaarin ay yidhaahdaan: "War haye, war ad waxaad haysay meeqa qodob, war intaas tuuro, intaas noo tuuro, baasha noo fududayno." Mas-uuliyadda qof kasta hadhow ay qabane, dowladba sida dowladda federaalka qabane, laakiin haddii siyaasiyiinta naftirkooda mas-uuliyadda qayb bay ka qaadanaynaa. Waa rag title hore, title weyn soo maray oo booskan soo maray. Qodobka kale aan rabo inaan u gudbo waxay tahay oo qodobka ciidamada ay dowladdu taabulayso. Horta Professor Yaxye wuxuu warkiisa waxaa iga dhalamiyey, horta ciidanku waa inaan ogaana waa ciidan Soomaali ah, waa inaan ogaanaa. Yaanan lagu durin dowladdu ciidanka hadday daabushay, reason loo daabulay oo yaro qaldan waa jiri karaa, laakiin horta ciidanka haddii Jigada laga soo celiyo waa ciidan Soomaaliya. Haddii Muqdisho lagu soo celiyo, soo Muqdisho iyo Gada maxay isku dhaamaan ciidanka? Haddii Beledweyne la geeyo, Beledweyne iyo Muqdisho kan laga qaaday ama kan Beledweyne joogo maxay isdhaamaan? Waa su-aal meesha ku jirto. Soo ma la rabo marka in ciidanka la duro oo naftirkooda ciidanka maanta Soomaalida aan ku faano, wiilashaas dhalinyarada ah waxbartay, iyagoo waxbartay go'aansaday inay wadankooda qori u qaadaan, annaguna aan hoteelada u huridno, in intii qalbigooda wax la geliyo la yidhaahdo qabiil bay u shaqaynayeen ama group Xa watay, in waxaas maskaxdooda la geliyo. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh baa ciidanka wax ka soo dhisay, Cabdullahi Yuusuf wax ka soo dhisay. Waa ciidan dee silsilad oo soo socday. Haddii la tayeeyey iyo haddii cidda, yacni qof kasta oo madaxweyne soo maray waddankan, sifo kasta ha ahaadee, way caawisay waddankan. Marka inaan durno waa anigu ma qabo. Aragtida saddexaad aan u gudbina waxay tahay waa aragtida ah haddii yacni tan xoogaa aragtidii saddexaad maamul goboleedyada diidan haddii laga gudbo, maxaa dhacayo laba maamul goboleed? Dabcan dastuurku shalay Somaliland iyadoo qeyliyaasaa laga tegay, rag oo Muqdisho joogay oo markaasi u baahnaa markaasi inay baahi gaaro oo iyaga inay xil iyo wax raadsadaan rabeen baa inta yimid, waa la doortay. Somaliland weli waxay taagan tahay anigu ma rabo maamulkaas igama tirsano. Waa ogtahay inay dara laga doodayo Somaliland ay sheegaysa in dadkaas maxkamado qaar loo dil ay ku mutaysan karaan, ayagoo banaankaas taagan bay haddanana ay ku jiraan baarlamaankii iyo dowladdii qaybaheedii sare ku jiraan. Maxaa diidayo haddii laga tago in rag oo hoteelada magaalada Muqdisho jooga in baarlamaanka ay kusoo baxaan? Maxaa diidayo? Wax diidaya ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.